بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. Cashirkeeni geeka may ku bilowday aayadda 267aad oo Suuratulbaqara ah. Marka Ilaahay ma baaray: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laku helayo, anfiquu, nafaqeeya, min dayibaati maa kii dayibaadkii, yacni dhabiilis sadaqaaya, maa kasabtum, wala ay kasbateen oo iyo wa mimaa kii akhrajnaa lakum una hasin saarin min alardi hasin usaaran. Walaa tayamamuu, iningasidin, alkhabiitha, kan maquunada ee iningasidin, minhu, min amwaalikum lakumide, ama minhu seejey, tunfiquuna, isnafaqaytan weelan, walastum, isima mihidin, biaakhidihi, ko qaadaw, ilaa an tuqmiduu fiih, inaysan ku hindha laabatan maaye. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, haniyun, allihii hodan waaye, xamiidun maxmuudun, allihii la mahadiyo waaye. Ashaydaanu, shaydaan, yacidukum, maysinka wacdiyay, alfaqra. Ashaydaanu, shaydaan, yacidukum dheh, maysinka goodiyey ama sinyaboohay alfaqra, faqiirnimo. Wacada yacidu, yacidukum, shaydaan maysin yaboohaya alfaqra, faqiirnimo sin yaboohaya. Waya'murukum, maysan faray, bilfaxshaa'i, bakhiilnimaysan fare. Wallahu, ilaahina, yacidukum, maysin yaboohaya, makfiratan, dembidaaf, minhu, Allah jii ku haad, iwa fadlan, deeq Ilaahay. Wallahu, alla, waasicun, waasicu alcadaa oo waasicu alfadl, fadlijii allihii waasic waaye, caliimun, allihii ogsun waaye, bimasaalix alcibaad, addoommo masaalixdiyo Ilaahay isu og, lanka wal nafaqeeyo, lanka wal nafaqeeyan Ilaahay isu og. Yu'ti alxikmata, alla maysay xikma, man yashaa, lanka isfado. Waman yu'ta alxikmata, lanka xikma la siiyey, faqad uutiya khayran kaiira, khayr fara badan la siiyey. Wamaa yadakaru, mawaansamo, ilaa ulul albaab, dadka caqliga asxaabul cuquulka lay waansameeyo wacdada walan taraase leh ree. Shalay cashirkan may ninka gebagabeeytay aayad onatay miithaal fayla suu bidi. Aayaddaas may bahaytay ay jeelo lehri axadkin ay jeel in lan isan siin kumida beero fara badan oo nooc kasta le lahaado, hodan haada iljeeda, aakhiru xayaatii markiisa ciyaaley nagada na fagiir ay jeel. Aayaddaas maha ernay fagiirnimada taan ku xumaan badan may buaha tan bacdal mood awa marka la dhimeed ku bacd inaad fagiir eta meela seet waay. Marka anay shaacirka may baaray: haddii aad la saaxibto dad zaad qaban, adina sahan qabna, seen argaaseer. Markuun hata markuu meelun aayadun qur'aanka ogda tanaasuq mayna iska xirxirinyaa, sadanka munaasaba badan yayna iska xirxirinyiin. Aayad kastana cibradii aakhiritaan joole hoorsi jooga. Kadalika yubayin Allah lakum alaayaat lacallakum tatafakkaruun. Yalhana saasa aayaadka Ilaahay singa daaye may mudantiin isan fikirtan, laakiin hadduusan fikiraan walwiinga ku halaabsan tafkiirka waxyaabaha oo diinta islaamka nafaraaso kumid ay tahay. Anta marku mayl ku hadlaaya, haddii maalan ada sadaqa biyaasa ama ada zakadii bi ad biyaasa, azakaatu almafruuda, neefka ad dhiibas neef noocew xoola mayna iska jaranaa haano oonatay kulus tagaadan ladan goor ah laf leh dhabiil ah haano dhexdhexaad ah haano maquune wajar koortib jiroolow ah.
Naafe eh, to waayeel eh, to weed eh, walaa hortaba kadafaayhaay jabe jabe eh dhuubalanka argaan yo haddii dhiibtan magu reemkamay kamaamahday mooro maquunide lan dhoorna dhabiiliya ma dhoori maas ya maquunadu mala dhoore maquunadu may leeyahay haan liida may lan dhoore haan dhabiila is lahan deerin horta bood koraad haadan bood laseed bilahan deerin misgi zeki la deeri zeki misgi bihayt misgeeda toomay buahan nadiifu tuminayo habadii wala dhaahiya kaalas too maduuli iyo may la raay nuusati iyo wala galay maskada toosana haani onad markuu kashinka ayladeed ha kuusto yo lebad mirto zeki ku dhiibto maduuli iyo weegi iyo wal meel kala yani sabuuleen ka xumaan badan haddii aad mirt ku waran wala sadaqaayo te gadiimo oo woga lijin ah 20 sano kahor godka ka daayta markii aad dhiibto ku waran may felo wala ree wala ada markii wala alla ka sii ada jeele hee adin dhiib walastum biaakhidihi ilaa an tughmiduu fiih yalla gaarin raas ma leh. Ilaahay ma erey yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu nafaqay min dayibaat. Dayibaat meel jeeda dayibaadka quraanka ka aragta lama macno. Marka koowaad meel jeeda alxalaal xalaalo markii laha kutab haddii dayib leer meel jeeda aljayid kan ka faylhan badan hata aljayid wey kan fayl alxasan alaxsan anfiquu nafaqay min dayibaati maakii dayibaati xalaalhe xaaran inaad nafaqayto horta may keentinada min dayibaati ay min jiyaadi maa kasabtum walaa kasabteen kan jawdada leh aljawda jawdada wala leh qiimaga leh tayada leh oo qualities faylata dhinikaas markii la fiiri because maa kasabtum min almaali wala kasbatan xoole wa min dayibaati maakii dayibaati akhrajnaa lakum una hasin saarnay min alardi hasin saarnay min alxubuubi wathimaarina walaa tayamamu walaa taqsiduu ninga sidan alkhabiitha arradii aljeeda kan liidid khabiidkana asadii xaaranga leere laakiin markiisu inta rooga aljiyaadka jawdada markiisu ha ku horjeeda may araana arradii leeraas xaaran inta rooga kan oo liidid maguunada ah ama meel araay daciifka ah walaa tayamamu ninga sidan alkhabiitha may araasan arradii'a kan liidid aninga sidan minhu min alkhabiithi hejay tunfiquuna nafaqaytan weelan walaa tayamamu ninga sidan alkhabiitha arradii'a minhu ay minhu ay min almadkuuri kan laha sheegay radiiga eh tunfiquuna nafaqaytan fi zakaati zakada walastum biaakhidiih isimku qaado damiirka biaakhidiihi may ka naqday khabiidka radiiga ka naqday low uctiitumuu haddii lasin fii xuquuqikum ilaa an tughmiduu fii inaysan ku hindha laabatan maayo bitasaahuli waqadi albasar fakayfa yu'adduuna minhu xaq allaahi xaq adalata walastum biaakhidii macna jameeta lamba xuquuqka lahayd xuquuqdii may koosiye wal jabajabe waxa kasi misgi deemidi matalan deeng misgi ka lahayd misgi abowtay oona tay huuna jebal ka kinka ogolaasa irin oo may siiday deemiday ha loolka ala marka hore wiinga siiday wal jabajabe waa kasi walastum biaakhidii isin magaadaasan ilaa an tuqmiduu fiih in ku hindha laaba hindha laabshada ma sheenay si kala weelas lanki wal mahaysa malare master reegdi mudo imisaare lan gudude si kala weelas mala saas oo kale adisi saas ilaahay hajay ku waran wal alla ada darsin dhiibasa se wal maguuneen ka weelas macnaga saas Wattaquu llaha, Ilaahay ku obsada, ilaa an tuqmiduu fiih. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, haniyun, Allihii deeqtoon waaye, can nafaqaatikum, nafaqaadkin walaysan biyaasaan Ilaahay ma baahan. Laa yanaala llaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Markaas rabba obsiinta deeras iyo amarka Ilaahay la fuliyo thawaabsha haka deerama Ilaahay iswal isku baahan yihi male. Haniyun waay, xamiidun maxmuudun, Allah Allihii la mahdiyo waay. Ilaahay afcaalis dhan waa maxmuud waaye oo ixsaan shay maxmuud waay. Xamiidan tangee culamaau sarfa may raayna lam wiji ka binaawto. Xamiid bimacnaa xaamid, faciil bimacnaa faacil, faciil bimacnaa mafcuul ay raayan, labadaba ka binaawto. May raayna maalan faciil bimacnaa faacil may bua in Allaha Ilaahay xamiidun xaamidun, Ilaahay isu mahadiye bisaalixi acmaali cibaad, oddooma camalka saalaxga iyo suubiyaayeen Ilaahay mahadiye. Maylaga eri lanko geedago sahay geedago dad dhibaaya lanko dadku gooye leh fashakara Allaha camalah, xadiidka rasuulka waa lankaasubi Ilaahay ka shukri fagafara lah. Shukriga Ilaahay i mahadi Ilaahay mahadiyow usub iska mahadiyow ama oddooma jeng mahadiyow ama kul sifi Ilaahay goonaya waa una shughulka lahayn, laakiin wali fayl oo wanaagsan Ilaahay meel raay yani thawaabi raalli ka nagday jeeladay. Kow xamiidun maxmuudun ya Ilaahay kolla mahadiyo yadan erkorta. Shaacirka may baray leera jariye Axmed Shawqi. Axmed Shawqi may bahay amiiru shucaraa fi Misr leera jariye ma eray nabaga ammaanay marka rasuulka ammaanay may baray washaqa alilaahu isma nabiy min ismihi. Ilaahay Nabi Maxamed maga Ilaahay leey yaa Nabi Maxamed maga unku dhanbalye fadul carshi maxmuudun wa hada Muxamadun. Markaas qasiidadan qurux badan may kaalayn ku bilowdaas faidaa raximta fa anta abun ow ummun haadaani fi dunya huma ruxamaau meelusay ku bilowdaas. Axmed Shawqi raxmatullaahi calayhi dadka dadaalee ku mid haayay. Marka waclamu ogaada an Allaha haniyun, Ilaahay allihii deeqtoon waaye, xamiidun maxmuudun lamaade waaye. Ashaydaanu shaydaan yacidukum maysiin ballan qaaday alfaqra faqiirma siin ballan qaadaay waya'murukum maysan faray bilfaxshaa'i. Qur'aanka kariimka mufasiriinta ma erana faxshaa how qur'aanka laka araga zini i faaxisho zini i liwaad i waylimada xun wa waxyaabaha shuduud jinsiga ah oo kheyr sharciga ah isu tag oo kheyr sharci ah ama shuduud ah. Zinada may buaha in lamaanan ha in islam in iseedan dariiqo xalaal ahaan in iska seedan zini la era wali ha ku heri maha shuduud jinsi la era sida liwaadka oo kale, sixaaqa bilaanta sameeyeen oo kale, naakixul bahiimati oo kale, wahakada foolxumi yodho mariska eray faxshaa foolxumi la era. Walidaalika ana Soomaalida kale ma jir riiwanka bilaamay haddii wicil dhal ay koo dhalay hebel ay leedahay hebelta hebelkana qirada ama bayino lan hela mayl ka soo bijar yogda xuduud kalam gabnigda dawlad mahaynayo masaakin reer baadi lebis waayan giir meel ku qaada jiray lankaas giir fool huma la ero giirta magaaja meel ere giir fool huma la ero meel fool huma la ka dhiibay kisaga lang maale unugana abtiisa la raasiya saxay todoba geermad ya iyo reebankiisa gana hajar todoba geermad todobaas ma kumid ay tay geer la markon geer fool huma la erta walida gaab daran waa wala quraanka ar markon faxshaa zini wal xun laga jeeda ilaa tangma tan bakhiilnimo laga jeeda leh wayaa murku maysan faray bil faxshaa'i bakhiilnimo san faray leh al bukhl Bukhliga baba faaxisha nafsadiisba. Ilaahay may falaax fawz qiray lanki Ilaahay bakhiilnimo ku dhoori. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika humul muflixuun. Dardaaranka rasuulka dhimadaa ma ay tahay: wattaquu shuxa fa innamaa ahlaka man kaana qablakum ashux. Bakhiilnimo halaagta taas waxamalatun an yasfikuu dimaa'ahum, in isdilaanka xambaarti saatu nahays leeda taakadoo dhule bakhiilnimada wal isilka helay kaalase hebelow haan isi diidilay kaalase wal miiskun laag dhul ayal lamalan sidilaan dhimadahayd. Bakhiilnimo, bakhiilnimada iyada kuwingmeed ad ku tanaasuluhayd maalato 20 ber 20 hadan dhamayn nusboose iyo todoba rig indhimadaas magaalooyinka Soomaaliya dhan ka dhihayd. May bakhiilnimada iyada kuwingmeed hoob lanko kumid er ana besu tanaasul er wal isgalay. Sayid Xasan Cali bin Abi Daalib radiyallahu anhu unug yar ee nabaga hagaade khandaqii la qodo may jaray saddex jeer ama lama jeer ma eray unugii kan argaasana muslimiin ay haa sayidu may dhii doonta eray aakhiru zamaan lama fi waweyn oo muslimiinta ishaysadan ya Ilaahay usaabtiska islaaxii doona er walacala Allah an yuslixa bayna fi'atayn cadiimatayn min almuslimiin. May gadiri markideen Sayid Cali markii la dilay usu la dooraday hoob la dooraday eeda cizan weeldhaday dhulwiin haysay qiibtana Mucaawiye lahay qiibtana caalam islaami dhan ma shalkoy qiibta Xasan lii iyo qiibo Mucaawiye qiibta Mucaawiye yarayd qiibta Sayid Xasan ka weynayd may ku tanaasulay Sacuudiga wadanka weyn maaha Yamanka dar Cumaanka dar isku taga Imaaraadka Carabta ka dar Qatarka dar Baxraynka dar Ciraaqka dar Armenia, Azerbaijan, Iiraan, Turkmenistan, 11 dala ku tanaasul madaxweyne ku hayo amiir ku hayo khaliif ku hayo alankii rasuulka hayo lan naba Muxamed unku nag Xasan ibn Cali majar laakiin nabaga kasaay Xasan boo buta ka er berji taragle eraay markii nabaga geeriyo ma fadawer hal lan muslum inta la dilifadi ani tanaazular Mucaawiye in weeri waa dhanka wareeji sagaawnimada laakiin shawsa jeeda laka jeeda mashilmeeda jeeb jaran dhiibaas lama nololad dhanba sakhi haato la fade ma eray shaacirkii amaanay ma eray low yani laa makasaw er walaa la ero makasaw low la tashah ilaa fi tashahudi atahiyaadka bas li weelan walahan ashhadu an laa ilaaha illa erma si walahan low la tashahudu lakaanad laa'uhu nacmi er atahiyaadkum badad laba haya dhataka jara ma haddii atahiyaadkum jarfan laan had afyimay ku dheegi fadneer. Marka Ilaah yeeda adkaayaha yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu nafaqay min dayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard walaa tayamamu alkhabiitha walxun aningasaday waliidada minhu usajii tunfiquu nafaqayd walastum isin biidin biaakhidhihi kogaado ilaa an tuqmiduu fiihi inku indha laabatamay waclamu ogaada ana Allaha Ilaahay ghaniyun alle hodan xamiidun maxmuudun lamaadee waay. Ashaydaanu shaydaan yacidukum maysin ballan qaaday alfaqra faqiirnimo wayamurukum maysan faray bilfaxshaa baqiilnimaysan faray. Wallaahu Ilaahayna yacidukum maysin ballan qaadahaye makfiratan dembidhaafa siin ballan qaaday minhu alle hejii ku ahaat wa fadlan. Qur'aanka haddii makfiratan laka era jinni laka jeeda makfirada may ku dhaladaas jinni ku dhaladaas iyo wa fadlan deeq waasac ah jannada Ilaahay ah markaas wa fadlan risqan waasican kow. Wallahu Ilaahay waasicu fadlihi waasicu lfadli waasicu lcadaa siismadiis to waasic lan oroys walka yerin mae caliimun yalaka yar bilmunfiq lanka wal nafaqee nii khaalisa ka nafaqeen Ilaahay suu yu'ti lxikmata xikmiya alla siiye ma yeeshaa alcilmu naafic laga jeeda markii laha koob xikmadu culimadu ma goeran alxikmatu ma laga jeeda alcilmu naafic cilmo naafic laga jeeda meele cilmiga si balan barada markii anfacoya dad badan oo cilmiga sunkanagade marka alxikmatu alcilmu naafic almu'addi sheena ila alcamal yu'ti alxikmata alle xikma siiye ma yashaa lagu isfado waman yu'ta alxikmata lanka xikma la siiyey faqad uutiya khayran kaiiran khayr fara badan la siiyey. Wamaa yadakkaru asalsha ma haytay wamaa yatadakkaru Labada taa la iska idqaamima. Wamaa yadakaru ay wamaa yatadakaru, mawaansamaw, ilaa ulul albaabi, dadka caqliga iyo cilmiga la sii maayo. Ilaahay xikmada ammaanay, xikmada ya ammaanay maraaso. Walidaalika Luqmaan al-Xakiim, Luqmaan maylan kasay Luqmaan al-Xakiim, liannahu kaana cindahu xikma, xikma faylahay. Xikmada may kale eray caqlo kasta oo sawaabka kii toosiye la eray gaalan guud ahaan, laakiin suun hata erna leeyahay xikma markii macnaha laha daabit alcilmu naafic warjami ilay koob. Wamaa anfaqtum walaa nafaqaytano min nafaqatin aw nadartum isnadirtaano min nadirin fa ina Allaha ilaahay yaclamu ogi. Wamaa lidaalimiina daalimiinta mansuunaan min ansaarin walan gargaaro mansuunaan. In tubdu sadaqaat, sadaqaadka haddii muujidaan oo maatidaan oo bankaha dhigdaan, fa nicma hiya, fa nicma yaradiya, fa nicma, nicma ima haytay kelimadan iska liska dhowya dargaas nicma iyo maa waay. Fa nicma may nicmo badnaaday, maashiya nicmo badnaaday, almaqsuusu bilmadxi amaan laga goon weeli, hiya sadaqada oo la daahiriya. Wain tukfuuha hoysan qariidano watu'tuuha alfuqaraa dadka danyarta sidan fahuwa khayru lakum, khayra singat fahuwa kaas khayru lakum siin khayr badanyi. Wayukafiru ilaahay dhaafe, wayukafiru alla siin dhaafe cankum singiin sayi'aat min sayi'aatikum xumaantinga la siin dhaafee we. Qiraa raaso jirta wanukafiru raaso jirta wanukafir to raasana jirta oo reebas wanukafir in dheer oo raadun la reeba Naafici Hamza iyo Kasaa'i Abu Jacfar iyo Khalaf gaariga la eraw ya qaban. Wanukafiru in la eroon Ibn Kathiir iyo Abu Camr iyo Shucba iyo Ibn Kathiir markii lana haddii qiraa'adku kalaana may baa sheekhan qadiimka qaariga ah hooba cilmu xadiid tafsiirka jarnoona waa sheekheeni Ibn Kathiir ad-Dimashqi lan dembukaas ahay qarnigii sideedad ya noolay kow. Wayukafir yana ma agray Ibn Caamir Ashaami iyo Caasim iyo agriin lere antaba macna yosos koys wayukafir wayukafiru alla dhaafe cankum sigin sayi'aatikum dhaafe. Wallahu ilaahi bimaa tacmalu walaysa camal falaasaan basiirun alayhi argaw. Wamaa anfaqtum walaagi nafaqaytaan oo min nafaqatin nafaqan eh ow mise nadartum wamaa nadartum walaagisa nadirtaano min nadirin shard eh mahiib eh afmaayga mahiibe leeraya nadirka may leeray mahiib ow nadartum isin mahiib an galan yar min nadirin mahiibna eh luqad cusba koyte oo sharad eraas markuu wal alla wal isin nafaqaytan iyo wali mahiibe ilaahay ku galan fa in Allaha yaclamuhu alla ogi layso oo fa yujaaziikum calayhi siinku abaalmarye. Wamaa lidaalimiina daalimiinta ma sugnaana min ansaarin walan gargaaro. Marka nafaqada waa kasnib wal alla walaa sadaqay hataa aayaduun tacmiimtaydaad hita zawjada walaa siida idda beelja siida yaha gale Sacdna waqaasa adlangar xataa maa tajcalu fii imra'atik sadaquu. Ama nadirka eeda lanku digi is rasuulku ku digi ma erayn is gadarka ilaahay walma ku bedelow wa inamaa yustakhraju min albakhiil. Laakiin mar haddeed nadirka cibaadada iska waajibiiday oo inaad guddi waajib ah ilaahay tan may ammaanay dadka nadirka gudaayaan ammaanay hataa ayadu baa kumid ah fa in Allaha yaclamu maraas yuufuuna binadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiiran. Ilaahay in tubdu sadaqaati dheh markaan sadaqaadka haddiisan muujidaan fa nicima hiya. Culamada ma erena meelaan sadaqatu lfarad sadaqada faradka ka zakaati zakada oo kale waha falafdalu idhaaruhaa in la daahiriyo fadl badan lisababayni ra'iisayn lama sababo daraadiya. Kow, liyuqtadaa bihi si dadka maalqabeennada hakiinka daydan. Labo, wali anlaa yutaham si lakiinka tuhun hibil zake ma dhiibo lakiinka eran isku dhiib dadka la aragaw dhiib saasa ka fadl badanta.
Amaa sadaqada oo ixsaanka ah oo tadawucga ah, taas in sir ka dhiibo faylayaan. Marka meer in tubdu sadaqaada, sadaqayaalka haddiisan muujidaan, fa nicmaa hiya, fa nicma may nicmo badnaaday, maa hiya walaa ye'ata nicmadaas ammaange ya mudunta. Almaqsuusu bilmadxi hiya sadaqadaas oo la daahiri waay. Wain tukfuuha, haddii qariidaana, wa tu'tuha alfuqaraa siidaanna, fahuwa khayrun lakum, khayr lay siingata, siin khayr badanta waay. Khayrun lakum, siin khayr badanta. Ahay. Wayukafir, Ilaahay dhaafe, cankum sagin, min sayi'aatikum, xumaantinga Ilaahay ka dhaafe. Sadaqadaas dhiibiyadda, sadaqada may leedahay masiibada addunya geeya min wareegasa, inti Ilaahay sadaqa ka difaaco, acmaal saalaxa kale ka difaaco mala. Ama aakhir marka la seedona wal naar dadku xijaabow, junnatan min annaari nagdow oo sadaqa ku wiin mala. Marka wayukafir cankum min sayi'aatikum wallahu bima tacmaluuna, Ilaahay wala isan camal falaasaan, khabiirun, allihii baadin og waay, hoos og waay. Caliimun i khabiirun shal wiinyinda, khabiirun ogwiin. Khabiir may leedahay? Yani hoos ogi laka jeeda, baadin ogi. Wallahu bima tacmaluuna khabiir. Caalimun bibaatinihi ka daahirihi waay. Sida daahirka nkoogi baatinkana nkoogi, laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Laysa calayka hudaahum walaakin Allaha yahdii man yashaa. Laysa calayka korkamaan hudaahum hanuunsha, walaakin hase haatee Allah Ilaah yahdii man yashaa lam yusfadow. Wamaa tunfiquu walaysan nafaqaytana min khayrin khayra falianfusikum an sugnaad. Wamaa tunfiquuna ma nafaqaysan ilaa ibtiqaa'a wajhi illaahi, Ilaahay wajhi raadintiis maayo. Wamaa tunfiquu min khayrin, wal alla wali khayr aysan biidaan, yuwafa ilaykum, Ilaahay walsiin oofiye, wa antum walxaal antum isiinna laa tudlamuuna wala siinku nugu saamiyaan. Laysa calayka hudaahum, aayaduma hegdeed Ilahay lamaa manaca sala Allahu alay slam min atasaduqi cala almushrikiin, in mushrikiinta waa la siiyo rasuulka diidiye leh. Marka ma eranaha ilaa yo ha ku islaameen walma siiya wa ereler. Faanzala Allahu caza wajalla laysa calayka hudaahum er. Saciid ibnu Jubayr ya ma eray, la eray rasuulka sal slam ma eray: laa tatasadaquu ilaa calaa ahli diinikum, diintin ehelshay malan kalan siidan eray. Aayadun hadegti markaas rasuulka ma eray: tasadaquu calaa ahli ladyaan, dadka diimaha kalena waa isku siya. Lianna aayadda Qur'aanka ma hayta, laakiin dadku wala sii wata nafteeba gasiya gaal kulligii walma sii wata gaalka muxaaribka ee walma leh. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim in Allaha yuhibbul muqsitiin. Gaalka kan aayadun sheegayso lan diinta olan kahayn. Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin wa akhrajuukum min diyaarikum wa daharuu calaa ikhraajikum. Markaas aayadda akhriso dhamaystiray saasa laka jeeda. Marka Ilahay ma eri laysa calayka, Nabiyullaahi Maxamed ada korshama, laysa hudaahum calayka, hanuunowsha ada korkama eh, walaakina Allaha hase ahaatee Ilaahay yahdii hanuuniya man yashaa, wali fado Ilaahay hanuuniya. Qur'aan Kariimka ma ergaase rasuulka sala Allahu alay wasalam marna hidaaye lan qira, marna walan diida. Hata laysa calayka hudaahum ma erna, innaka laa tahdii man axbabta marna madano ma leeray, wa innaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Marka hidaayada culimmadu ma erana lamu hidaayatu dalaalati walirshaad, tan nabaga lan qiray, wa min bacdihin ummatis lan qiri, wa min qablana anbiyaaullahi alkiraam walmuslimuuna fi lumami saabiqa lan qiri. Tona may buaha tan oo Ilaahay ma leeray hidaayatu tawfiiq ya leeray, taas Ilaahay algooni at hidaayatu tawfiiq leeray. Laysa calayka hudaahum, hanuunsha korsho korkamaan, walaakin hase ahaatee Allaha Ilaah yahdii man yashaa lanki fadow. Wamaa tunfiquu walaagi nafaqaytan oo min khayrin eh argaas wal yaraadeen badnaadeen, falianfusikum isin siin sugnaat, nafsidin aan sugnaat. Wamaa tunfiquuna ma nafaqeysaan ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, Ilaahay wajhi raadintiisma. Wamaa tunfiquu min khayrin, wali khayr isin nafaqaytan oo biidaan oo masaruuftaan, yuwaffa dameer yuwaffa Kelimada carabiga adduwa la eralat kelima kaas meelata addaa oo la eraa kelimada ma jirta hal adilata bershe lamilat bershe sadilat badan hatee ghulaamu homan hateer lama adilat mado kuriyar oo an tabar galno madona odoon langlilay mamluug ah alfataa hoob leer lan dhalinyaro mado madona lanka shariifka ah cizada iyo karaamada leh waa 150 jaro fataa leer lanka lan suuban bi ima asaalix wa ima ashaab laba macna guudaas hata markuu wafaaga may guudaas ee kelimadan alwafaa may guudaas lama macna alcadaa maca alkamaal markaas walaa walkasi hatan may la socda sabab shileys makeek maca alkamaal alwafra markaas huna mutawafira ma gaarna bikahra ha marka yeedalka jeeda yuwafa ilaykum walsin oofiye kaamila lagsinkasiye wal al wal ixsaan suubidan wa antum walxaal antum isin laa tudlamuuna laa tunqasuuna wala singunugu saamiyaan bal singunugu saamiyo sulaaf yudaacaf cankum wal sin la laabe. للفقراء الذين حصروا في سبيل الله لا يستطيعون في الأرض لا يستطيعون ضربا في الأرض يا إلهي للفقراء وخبر مبتدئ للفقراء ما لقاره وخبر مبتدئ محذوف حذفا أي الصدقات يقولون الصدقات صدقيالك يا مبتدئ ما قنيده الصدقات صدقات المذكورة لها شيء للفقراء أن سونات dadka danyartan sugnaat culimadu seeran tafsiir kale mufasiriinta sheegaan jaro raan amdaxu yalere ficila laga dire amdaxu may amaanay lilfuqaraa ya amaanay dad rajaran laakiin sida hore eed xoog badan lilfuqaraa an sugnaatay sadaqada alladina sadaqadaas alladina fuqaradaas uxsiruu lishiray fii sabiilillaahi ilaahay jiday laka shiri oo cilmi barasho ama ribaat lama shay laga fasire uxsiruu fii sabiilillaahi dulaabul cilmadu cilmi barasho habaasinyiin maya muraabitiin dadka furmo oonatay ka sugan waayo oo xuduudda islaamka ilaaliyayaan uxsiruu wal shiri wal habaas fii sabiilillahi laka habaas laa yastadiicuuna ma awoodan darban safar fi lard in dhulka safaran ma awoodan inay ribaada ka jaran ama tacliinka ka jaran yaxsabuhum ma in malay aljaahilu lankan ogayn aljaahilu an xaalihim laydhaya jaahil kale ma ka jeedaya aljaahilu an xaalihim lanka xaalsho on ku wargabna may kaalay aghniyaa dad hodnay kaale min atacafufi dhoorshiyo daraadiye tacrifuhum kasaas bisiimaahum calaamadiyo kasaas faqrijo lanka caagile calaamadiyo kase laa yas'aluuna naas dadka marsaan ilxaafan ka naqnaqasho wal marsaan wamaa tunfiquu min khayrin wal alla wali khayraysan biidaan fa in allaha ilaahay bihi khayrkaas caliimun ka ogsan waay dadka muraabidiinta jihaad fii sabiilillahi ka jaran xuduudi roogaan wali ka suunyin laga og mala dalabatul cilmida oo kale hata maalan dadkanka badan oo natay oo geeka diinta ilaahay baradahay shaatiji hasku dhigadi beledka reer manrooga wali ka sugunyin laga og mala laakiin kasaan hodan lay ka ale 20 jaro matuugsado kor Cabdullaahi Mubaarak Almarwazi caalimka leeraay la maalqaben oo ahay caalimna ah ilaahay nicmo badan sii zakii soo gota hirtay la sii jiray ma jir masaakin taas kale uma tulan ba gordaase laakiin haan dhibka ka sugunyin aan lay kasa kutubta ku hadlaayeen as-sabru ala al-ilm ala ta'liim wa tahsiil ya culimada ma guuriyaana xilligii Masar ku tali jiray xaakimkii muslimka la jiray Ahmad ibn Doloon ad-dawlatu Doloniya ya mayli sheegay lan eedan diin jeelahay dalabatul cilmi sharafa afar lan oo dhalinyaro markii dambeyn aymatul huda wa masaabihu duja nagadeen ay ku mid ahay Sheekh Abu Jacfar Dahawi ku mid ahay may ku mid ahay Maxamed Nasr Marwazi ku mid ahay lama lan kale yaan Maxamed afar Maxamed ya ku mid ahaayeen Masar ka gaajadeen ardaru ilaa san goloocda may suubeeneen dhimadan naftaba noo baayta.
Doongan hadda sheegay dadkii habaahadilay kaseeya. Lambaaha daraadee olada shiid mar iningiliina doogan walmanka jaran. Lan farunyoje in agaarana doogan walmanka jaran. Markade mayka taladana tuugsadaan wala warsaan dadka. Hirtibaareer haan wejiga duubadaan si weelnob. Markii dema goor ridimena koo goriga ka dhiyi. Laa ilaaha ila Allah yeer. Subxaan Allah. Lama rakacood tukaday sugaa biyeer. Bani aadan Ilaahay oo deega. Inti labada rakcadood ka jariya albaabkii lahaa kuu dhow. Waa qisa xayi ah, macruuf ah, binaglin saxiix lahaa guuri. Lambaha galay meelaa weyna Muxammaduun. Naxn. Afar kiisha wada kiba 1000 diinaar ka jarta oo dahab ah. Haanshadun hayn dahab ah. Ma yaray calima alamiiru ana almuxammadiina taqawasuu fii mamlakati. Boqorkii ma ogaaday maamulshii gudaaji dhatiis in muxamadyaalkii ka gaansiyooween. Fabacatha lakum hada alcadaa wa awsaakum in nafadat hadihi alcadiya an tuwaasiluuh. Markaas kiba 1000 diinaar la siiyey. Boqorka may ogaaday in isan gaansiyowteen, maysin la dardaaramay, hoolan waa leedan baa sheega diyaara bees. Markaan reer Ilaahayna dhowr. Asadaqaatu lilfuqaraa'i an sugnaatay aladiina fuqaradaas uxsiruu la shiray fii sabiili laga shiray laa yastadiicuuna awoodna darban safar ay raasiya socdaal fil ardi awoodna laa yaxsabuhum male aljaahilu can xaalihim aghniyaa iya kaale min atacafufi dhoorsisho daraadiye. Tacrifhum kasaasi bisiimaahum calaamadooda kasaas, calaamadooda kasaas indhib binyingada bisiimaahum yarkaas calaamatuhum min atawaaduci yarkaas wa atharu jahl laa yasaluuna naasa marsan shay-an oo fayaxlifuuna yo kanagadan ilxaafan kanagash walba marsadaan. Ilxaafka saji ilxaaxa leeray in lanka geeg wala sileer bar wala sileer lakanagnaad wal marsadaan. Wamaa tunfiqu wa nafaqaytan dad min khayrin fa ina Allaha Ilaahay bihi shaygaas caliimun alihi ogsun waay. Aladiina duulka yunfiquuna nafaqeen amwaalahum maaljo bileyli wanahaari habeenkii maalin nafaqeen siran sirka biyaan wacalaaniyata bangyaalka biyaayaan falahum yo sugnaaday ajruhum yo sugnaaday cinda rabbihim anka sugnaaday rabbi joroys walaa khawfun obsa calayhim iyo korshamaan walaa hum yoona ma yaxzanuun hano tiira yoodoo mee. Markaas mawduucan walka nagnada Qur'aanka eedan nafaqada lan xooji. Aladiina duulka yunfiquuna nafaqeen amwaalahum maaljo maalka bishardi maal xalaale haado sharde xaarangada kuusti walma taraas maal xalaale ahaa biyaayan bileyli hamiin biyaayana wanahaari gee biyaayan siran sirka biyaayan wa calaaniyatan eedka biyaayan bangyaalka biyaayan. Kelima laha kutabiya calaaniyatan iyo jahratan afmaayga may leera jiray eed eeda leera jiray dhunti hati may leeray lamada sirka heliid eeda ka murmayaan bangyaala laga jeedaya. Wa calaaniyatan falahum yo unsugnaaday ajruhum ajarshi unsugnaaday cinda rabbihim rabbi jooroys cinda meelay sheegay Alimaam Nawawi raxmatullaahi calayhi meeray maanaa ajarsho liin ba ka filanayteer cinda may laga eri cinda rabbihim shiddat lictinaa walaa ogda walaa ikin hay hoblageer hebel abaalis yalan hoblageer hebelka mashalaha ya hebela walaagi inku jeyti ha walma ka deero oo ka roogsadeen komaha konama eraas hebel maaha isku kutab hebel boon jeyti shag waswaas ma qabo lan la aamino Ilaahay kuwiin mala marka ma leeyahay walaaga may kin yaalan rabbaga oroys. Alimaam Nawawi kalimaadkan naadir culimada inka doornaaytay sharxday ku mid ahayd fi casri. Marka cinda rabbihim yakale walaa khawfun obsa calayhim iyo korsho maahan walaa hum yoon ma yaxzanuun hano tiira yodoon ma mana walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun meel laga jeeda lanka haddii geerika koyta lama shay ka dirsaas hortiis ku obsade Ilaahay may kula kulma doon obs khoof haysta ma xusni haaye walaagi hamoodi waalada ku tabahay awlaada ku tabahay wal musku roon wal nyaamanyuka deenga likili Ilaahay meelaya yo dhan unu ka filan laa khawfun horna obsa ma jir reedna tiiraanya ma jirta. Xusniga ma leeray khoof ma leeray markii masiibada horta ka dedbanta wiilkeen ka dhiin khoofa leeray hoobka berbertoon May ku dambeey xusna, tiiraanyo la murug, kurbo, iil. Ree walaa khawfun calayhim, horna obsama jirto, martagaad Ilaahay an jar, walaa hum yaxzanuun, wali ku murgoodaan reer murug ma jirto. Ilaahay wakiil ku ah, Ilaahay mas'uul ku antaran ya warkaas dadka afsho ku dheegahay. Ilaahay mas'uul ku liki an Ilaahay mas'uul oo eki Ilaahay mas'uul ma ah, mas'uul aan la warsaa leh, laa yus'alu camaa yafcalu wa hum yus'aluun. Unu mas'uuliin ah dadka wala warsa, unu Ilaahay walma warsadaan ya lan wala warsa ma ah. Shuufinti bagi jarta inaa tan sunay ma beedka maas makiiliin maag walnin soo jarta maas ku fuulo musaaf ma sheegnay jarta miila ka jarta ma in weeli ma reew ya jarta ya kajmid hayt wala wala weela ma in weeli ma reew ya wala maaga mantaag waayew maaska fuulo musxafkii ma sheegnay rabbi yalla rajo wala hilmaanahe ay ha noolay shoofintaas iyadan qiim badanta maylana. Markuun aladiina haani ya'kuuna aameen arriba, lacagta dulsaarka aamayaan, ribada aamayaan, laa yaquumuuna min qubuurihim, qubuurajum oo kaayaan, ilaa kamaa yaquumu, ilaa qiyaaman qumo oo kamaa yaquumu sun kan qumo alladii yatakhabadhu dhiisiya ashaydaanu shaydaan min almasi galal jin kitaabadi ma. Daalika arrinkaa alladii nazala bihim dhibaatadaas yoogdhida galalka biannahum bisababi annahum qaaluu yomar inama albaycu bayciga mithlu riba, riba oo kale u eran. Wa axala Allahu Ilaahay may xalaal weelay albeyc iyo xalaal weelay, waxarama may xarimay arriba, ribada xarimay. Faman jaa'ahu lanka inkoyto mawcidatun inkoyto min rabbi, rabbi yeji inku hayd, fantahaa reebtoonaada, falahu maa salafa walitabya lii wa amruhu amarjii ila Allah Ilaahay jihaad. Waman caada lankinagada fa ulaa'ika haanas asxaabu naari, naarta asxaabtii waaye, hum yo fiiha fi naari khaaliduuna kawaareen. Yamxaqu llaahu ribaa, alla ribiyad baabi'iye, wayurbii Ilaahay may koriyey oo wiineeyey waasiciyey asadaqaati sadaqaat. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu majeel kulla kafaarin midkaas oo jisaarnamo badan, ahiiman dembi badan. In aladiina duulkii aamanuu rumeyna wacamiluu camal fana saalixaat waaqaamuu salaata salaada ogan waatuu zakaata zakada biyeen, lahum yoon sugnaada ajruhum ajartu cinda rabbihim walaa khawfun obsa calayhim iyo korshamaan walaa hum yoon maa yaxzun hanu murgoodowna ma anta maylu galay aayaadkan aan hata aladiina yaakuna ribaa lagu bilaabo aakhiru maa nazala min alqur'aan way balinka demay qur'aanka haddii waayaan. Markan ribada lagu ka hadlaya Cumar Khadaab radiallahu canhu meere sidwalaad rasuulka walaa niil roogo fadaaniyar arriba waljad wa abwaabu min ma eri aljad walkalaalatu wa abwaabu min arriba weer shaka maka jar, laakiin muddo nabaga noola hadlo fadaan markii hadeega kuba nabaga muddo niin roogo fadaan er. Ilaahay ma eri aladiina han yaakuuna aameen arriba ribada aameen laa yaquumuuna maquumaan min qubuurihim ilaa kamaa yaquumu alladii ilaa kamaa yaquumu inkahawma alladii ki inkahaw kaasoo yatakhabaduhu ee yatasaracuhu dhiisiyey dharbaanyey ashaydaanu shaydaan dharbaanyey min almasi taabish lan shaydaan dharbaanyey galalihan galalow derishi marna saasoo kale qarbo galala intalay ka dhiya intalay ka dhiya intalay ka dhiya sharaf ma ku boo qabriga marka roob sharaf ma ka galnaa. Dalika arrinkaa biannahum bisababi annahum yuqaaluu eran inama albaycu mithlu ribaa. Fiiri si ribada orooday kuwinayt mushabbahgi mushabbahu bihigi ay asal ah mushabbahu bihigi asale ma hata marka mushabbahu bihi ribada kaweelan beeciga kan hata ad laka barahayo mushabbahaga ee kaweelan. Inama albaycu mithlu ribaa, ribo oo kale u eran. Wa axala Allaahu Ilaahay xallilay oo xalaal weelay albeyca, beyc waa xalaal weelay. Wa xarama Ilaahay may xarimay arriba, ribada xarimay. Faman jaa'ahu lanki inkooyday faman balagahu lanki hadeer mawcidatun wacda min rabbi rabbi jehjey ku ahaat oo fantaha ku reebtoon can aklihi akli riba falahu usun sugnaatay maa salafa walaagi tabi usun sugnaat qabla yani Ilaahay wale xumaangi hore insuubi ku cafiyo ilaan risaalada Ilaahay mahadiirne. Waman caada lanki nagada maha meel gaari wa amruhu ila Allahi falahu maa salafa walitabiya lii qabla nahyi ah Ma ku nagaw. Wa amruhu amarjay fi lcafwi waalcuquubati ila Allahi. Alimaam Albaydaawi mufasirkii la romeri yujaazihi Ilaahay ku jaaziye calaa intihaa'ihi ku herowka balku ku jaaziyey hooba ku here Ilahay yeedaba ka cafiye. Waman caada maha ilaa aklihi akli riba annagada bacda wasiyati illaahi wa bacda nahyi illaahi, Ilaahay markii reebay ku bacda lanki innagada maha, fa ulaa'ika hana asxaabu naari, naarta asxaabtiya waay, hum yo khaaliduuna waareen fiiha fi naari ka waareen lake dembi weyno jariime wa. Yamxaqu llaahu alla may baabiyey arribaa ribada baabiya barakada ku gaade. Alimaam Albayhaqi fii Shucab Aliimaan may ka sheegay Cabdillahi ibn Mascuud isla markaas may lagabaana Axmed, Imaam Axmed bin Xambal iyo Xaakimu Naysaburi may erena ina ribaa ribo wa in kahura ha badnaado fa ina caaqibatahu ciribtiis tasiiru ilaa man eesa gullun yaraan leen dhaaysa. Wa yurbi sadaqaat, Ilaahay may ziyaadiye sadaqada ziyaadiye. Axaadiis badan ha kororta in Ilaahay sadaqada badiyo. Wallahu Ilaahay laa yuxibu majeel kulla kafaarin midkas gaalnimo badan bitaxliili riba, riba xalaalasyadana ka gaalow, ahiimun faajirun ah dembiile ah biaklihi ee yucaaqibhu Ilaahay ciqaabe intaanba ciqaabe. Wallahu laa yuxibu Ilaahay majeel magana kulla kafaarin midkaas gaalnimo badan ahiimin dembiile badana dakana galow badan Ilaahay majeel maha ciqaabe lelka jeed. In aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu saalixaati camal suuban sameeyeen wa aqaamuu salaata salaada oogana wa aatuu zakaata zakadina biyeen lahum yoon sugnaada ajruhum ajarsho cinda rabbihim ka sugnaada walaa khawfun obso calayhim iyo korshome walaa hum yoon ma yaxzanuun hano tiina yoodome. Yaa ayuha aladiina aamanuu duulkii Ilaahay rumeeyeenow ittaqu llaha Ilaahay ku obsada wadaruu dhaafa maa baqiya walaagya heray min arribaa ribe in kuntum mu'miniin haddiisan mu'miniin atin. Fain lam tafcaluu haddiisan falan an weelna maha fa'danuu ogaada ka talagala bixarbin dagaal min Allaahi alla hejey ku aad warasuulih alla iyo rasuulshii dagaalku kooy ka talagala. Wain tubtum hooba toobisheentaan falakum isinsin sugnaad ru'uusu amwaalikum ra'smaalkin ra'sumaalkahay lafaaginaasin sugnaada laa tadlimuuna walna ma nugu saameysaan walaa tudlamuuna isiina walmaysiinku nugu saameeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah dadka Ilaahay ku obsada wadaruu dhaafa maa baqiya min arribaa. Maa baqiya min arribaa meelka jeeda ribada ma jirtee nooc dulsaar dheeraa jirta oo ribada kumid ah riba alfadli riba nasiya leh laga lacag dee sida bangiyada caalamka dhan weyn laga lacag la deemiye may laga deemiyey 10,000 dollar laga deemiyey may lakin sheegay lanka lacagtunku bata interest wala aan baahan may danganka jeer interest riba la jeeda sanada may ka koraasaha 2,000 dollar ka koraas ya hoba 5 sin ad deyntin gud may lakiili 20,000 lakiili 10,000 kale ka kortayda markuun tobankii asalka aad hadeensatay gudaase mise 10,000-ka korteed gubaas. Markii qur-aanku hadegaay dada kuman kun deen lakalahay oo akthar shud ribo li'iin. Marka wadaruu maa baqiya min arriba lanku 20,000 makaliide lacagtun hadda Soomaaliya laku cafi intaas trillion lakaleeyahay oona aangnay kaalase wal Maxamed Siyaad hagaaday reer ilay noo koran madaxweyne Masaar Maxamed Mubaarak iyo meel eray 400,000 hadeensay 800,000 ka naga tileer reed ma eray may biyaan may ku hiraaneer may dhiiban ti hore guday mistay demi. Idaa maa qadayta dayna bidayni falaysa qadaa'un walaakin gurmun calaa gharamin aleer shaacir carbeed ma eray idaa maa qadayta dayn laga 10,000 kiilaa 10,000 kale hadeensatay siidi gudunta deenta ya ki gobyay ma eray dubi dubi ka doori dogfurda guursoy deengaa deenka gud adduunyadaba gadoon jawar ya ana may gadaga jeer. Marka wadaruu maa baqiya min arriba maylka jeed Geemari lanku meega koodensidi 10,000. Hata may kale 20,000. 10,000 kale may dul saaro intereski in kori ma in damba in jartay holay ba mogonayn holay shaqeyn ma ku tag ma baqiya 10-kan ku meel jeed ku hir. In kuntum mu'miniin, dad Allah rumaysan hobeetin hob Allah rumaysan isku aan markaas xisaabta meel kala jirta shardigan ogda in kuntum iimanka la hirida ku bacd inta ku hadal korta doo kala mayaa. Fain lam tafcaluu, hoob isan falna maha, fa'danuu ogaada bixarbin digaal min Allaahi Allah jey ku ahaada Ilaahay boo isku reebo korta adig keentaan i wa rasuuli rasuulshii jey ku ahaad. Wain tubtum hoob toobsheenta falakum isin sunsunaad ru'uusu amwaalikum toobsheenten maa raasmaalkin letin raasmaalka meelka jeed haani geemare lanka seedi rasuulka sal slam eray alaa ina riba kullaha mawduucu riba kullija anida diyeer taxta qadamaya wa awalu riban adacuhaa ribadan ka horreyd ana dijawn baabiya kansalaw riba alcabaas war Cabaas an Cabdilmudalib adeerkay mamii dheegahayo in allaalinta deenka leta wala dulsaara keen kori ani gemiyer. Alaa ina dimaa aljaahiliyati mawduucun ah wa awalu dimaa'in adachu dhiigan kori aan baabiyawna ma eray dimaa'u Rabiica war unugo yaro Hudeel diliya reer Bani Haashim. Rasuulka may saasan weelay isin hatoob hata iswarsan gabaa'ilkin hatoob leer sagaalunki idhatun wala isku dili lankaas qabiilka lagu dili ha sheegado hatoob leer intay lanka tooseen kullu nabiga hal mara kansale hatta layo hatta lis bilawdeer haanshiid hatu dibdib walmay dili koreer ribadana saasa weel markuma eray wain tubtum hooba toobisheentaan falakum isin isku leh ru'uusu amwaalikum wali raasmaalkin lafaagin hayan laa tadlimuuna walma isin kunugu saami walaa tudlamuuna isin kunugu saameysan. Wain kaana duu cusratin dheh wain wujida kaanadanti culamada era jaran way taamiiwa wain kaana ay wain wujida haddii duu cusratin ko danyar eh fa nadiratun falahu usun sugnaatay nadiratun sugid ilaa maysaratin intiisu fudeed iyonati tanaadnimo ku Deerow. Wa an tasadaquu in sadaqaystaan khayr lahum sin khayr badan in kuntum taclamuun haddiisan ogaado fan. Wattaquu obsada yowman maalin turjacuun la siinaw fiihi maalinka ila Allah ilaahay jey suma tuwafaa la siyaw kullu nafsin nafkas maa kasabad ay kasbati wahum laa yudlamuuna wahum walxaal hum yoona laa yudlamuuna wallankunugu saamiyaan. Wain kaana duu cusratin dheh lan dan yar hor la hel wain wujida haddii hel duu cusratin lan faqiir eh deynlika leeyi lan mucsir ma la rajani lan mucsir maalka alla magiliyo la ree ele lafaaji maamas walmaka fanadiratun ilay sugid Ilaahay aan go'aami ilaa maysaratin intii wal ku helo horta tan xuquuqdii lanki dan yartahay mele may hiiraw may rafaadiyaw la muslim diingad kale tama wal suge ama khiyaano wedad ana lan xool islaan la kale waan beesi dhurda eh kaas wal haysa may kala haysa lan wal deengli kale waan wala sadaqaayo leh ee hal fade hanga dhiibi hang antus dhiibi lay isoo kale masaakin kale kale yaana dembu labadaas boo injarn lanka Ilaahay biloogi sugida leey ama dadka xoolo kuma ogyin yoon lam wiji leey in yoona sugan ilaa Ilaahay lanku wal ku soo ilaa maysara inta lanku wal ku helo laakiin may ku sii fayle wa an tasaddaquu in sadaqaysta khayru lakum say khayr badan in kuntum taclamuun. Rasuulka saas ay sheegay lan umudoogi maridi wal xasanaad suubi lan argaan ilaa iimaanka ma yadhimadele malaa'ikatul cadaab in malaa'ikatul raxmika muruntay may leeyahay Ilaahay may beeray wali xasanaad leeyahay ogaadab hal xasanaad Allah hay leeyahay bacda al-iimaan meet la maalgabeen ee ganacsata ee yahay dhammaan wakiiladiis iyo shaqaaladii may amarka siiyay lan dayare kuleetiji in gobsateen er isku cafi sifatul cafwi lahaa Allahu rabbul caalamiin maare wa naxnu awlaa bil cafwi al-yawm in wal cafwi geek ununa roogdeer wal cafi lanka marka waan tasadaquu in sadaqaystaan khayr lahum shay khayr badan in kuntum taclamuun haddii isan ogaada fan. Wattaquu obsada yowman maalin aayaddu ma leeyahay aakhiru maa nazala min alqur'aan wa Si idaa jaa nasrullahi bangata aakhiru suuratin nazalat min alqur'aan. Wattaquu absa yowman maalin turjaun la signoo fiihi ila Allah, allaha jeli signoo, uma tuwafaa la siiya eraas oo dhibaha shay kelimada yaa tuwafaa aladaa maca alkamaal maca alwusca maca alkathra yala eraa. Kullu nafsin ala siiya maa kasaba laha kasbati wahum walxaal hum yoon laa yudlamuuna wala ku nugu saamiyaan. Wallahu subxana wa taala aclam, wasala allahu wasalam ala nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.